Magaalada Muqdisho meelo ka mid ah ama duleedkeeda ah ama oo lama degaan ah lagu xareeyey waa maanta idin haynaa. Waxaa ka mid ah gaarigaas sida idiin muuqda waasan yahay xilligii dowladdii Maxamed Siyaada meesha lagu qariyey. Dee micnaha asxaabtii muuqato gaarigan iyo gawaari kaloo dhankaas xigta kaamirada inuu ma gaarayso, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin gaarigan waa ka mid oo gadaasheeda markii loo gudba waxaa yaala gawaari kale sida arki doontaan insha Allahu tacaala. Qaybka labaad, video labaad insha Allahu tacaala. Waqtiga qiimaha qadarinta mudan, soo dhawaada sida ay u heshiin insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa qayb ka mid ah dalkii Soomaaliya. Hadda waa kane Soomaaliya dhulkeeda nimcada uu Ilaahay ku gaartay lama degana, waana la heshiin lahaa. Waa ujeedaan inta ishaan intay qabato way bannaan tahay. Waxaa waaye ummaddan waa heshiin lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda xaqa ah Ilaahay inuu nasiibo Ilaahay asxaabta qiimaha qadarinta soo dhawaada sida aa idishiin insha Allahu tacaala. Maanta meeshaana ka marti qaadan lahay oo martiqaadka uu inoo yahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waxaa waaye Ilaahu waxaa lagu la laga baryaa nasii dhul na deeqo, nasii cadaalad. Marka annaga waxaan haysanaa dhul na deeqo naga badan sida idiin muuqata kaamirada idinkugu muuqata dhulka Soomaaliya intaan in ka badan wuu yahay, waana la heshiin la'yahay, laakiin Rabbiga cadaaladda ka sugayna insha Allahu tacaala. Ninka Shiino Culay ay dhahaan, Shiino Culay, waxaan ku hayaa dhulkan hadda waa jeceshaa ku ogaada qeybahaada waaye, alaabahaada waaye. Waxaan kaaga dhisaynaa mar dhow insha Allahu tacaala qeybo ka mid ah dhulkan haddaba kaaga dhisaynaa. Shiina kugu soo dhaweynayna meeshaan, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Saacadda qiimaha qadarinta mudan waan salaamaynaa si naxariis iyo xishmad iyo ixtiraam oo ku jiro insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.